Ciidamada Axmaarada ee Fano oo bilaabay burburin dhammaystiran oo ay ku sameynayaan ciidamada Itoobiya ee taliska aagga waqooyi, gaar ahaan kuwii la geeyey kilalka Axmaarada, iyada oo saaxiibayaal daawadayaal kumanaan ciidan ah oo la geeyey kilalka Axmaarada ay noqdeen wax dhintay, wax dhaawacmay, kuwo isdhiibay iyo kuwo gacan kugabad ah. Maalmihii lasoo dhaafay dagaallo lagu riiqmay oo ay ku riiqmeen ciidamada militariga ee Itoobiya ayaa ka dhacay gobolka Axmaarada. Jabhadda Fano ayaa cagta marisay guutooyin dhan oo ka tirsanaa ciidamada Axmaarada, iyada oo si tarabtaraba ay u leysay. Waxaa kaloo lasoo warinayaa dadkii qowmiyad ahaan kasoo jeeday qowmiyadda Axmaarada ee ka tirsanaa ciidamada Itoobiya oo marka horeba aan qaadan mushaar badan in ay u diga rogteen qeybo badan oo ka mid ah askarta Fano, islamarkaana ay ku biireen jabhadda Fano. Sida la xaqiijiyey, in ka badan 800 oo askari ayaa lagu dilay, islamarkaana in ka badan 1000 askari ayaa lagu dhaawacay dagaalo culus oo ay ciidamada jabhadda ee Fano ay la galeen ciidamada Itoobiya, iyadoo markaasi weerar isku duuban ay ku bilaabeen oo jihooyin kala gedisan ah ciidamada Itoobiya waa jabhadda Fano. Dagaalo aada u culus oo ka dhacay aagaga lagu magacaabo Ajire Janora, Qola Wegera, Tegede Armachiho, Bosa iyo Tirahina ee wadarada Dabaat ee aagga waqooyiga Gondor ayaa waxaa la sheegay in lagu xasuuqay ciidamo badan oo ka tirsanaa ama guutooyin iyo gaasas badan oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee Itoobiya. Jabhadda Fano ayaa waxay bilowday gubista gaadiidka waaweyn, iyada oo hubkii yaryaraana ka furatay small armiga ahaa. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa boqolaal maxaabiisa oo ka tirsanaa ciidamadaasi Itoobiya inay sheegteen asliyan inay kasoo jeedaan qowmiyadda Axmaarada, kuwaas oo la sheegay markii dambe in la cafiyey, islamarkaana ayba qaarkood ku biireen ciidamada jabhadda Fano. Jabhadda Fano ayaa sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay dagaalo isxiga ku baabi'inayay taliska ah uu hogaaminayo Abiy Axmed, kaas oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay dagaalo adag kula jiray gobolka Axmaarada, gaar ahaan jabhadda qowmiyadda Axmaarada oo dhaqdhaqaaqaysa ee rabtaa inay Abiy Axmed xukunka ka tuuraan, islamarkaana ay karkaarka weydaariyaan. Ciidamada Fano oo ciidamo Fano ka tirsan oo qaaday weeraro afar ji ah oo isku duuban ayaa ka dhacay aagga lagu magacaabo Efratana Gidim, aagga waqooyiga Shawa ee gobolka Axmaarada Itoobiya, iyagoo khasaare culus lagu soo waramayo inay gaarsiiyeen ciidamada dowladda. Cutubyo iyo sidoo kale talisyo ka kala tirsan AFBO, kuwo loo soo gaabsho magacooda AFBO iyo sidoo kale AFNF oo dhammaantood hoostaga Fano, islamarkaana ah cutubyada koowaad, ayaa qaaday howlgallo ballaaran oo dhowr jiha ah oo bilaabmay aroorta saacaddii markii ay ahayd 5tii subaxnimo deegaanka Bergibi Kabele, waxaana dagaaladu ku faafeen buurta Janamora, Amechi Gabriel iyo sidoo kale goobta markaasi loo yaqaano ama goobta laga helo biyaha ee Bergibi iyo sidoo kale aagga Towerka. Dagaaladu waxay u dhexeeyeen 103aad guutada howlgalka cirka ee ciidamada Itoobiya iyo dhowr gaas oo Faano ah oo ka yimid aagga lagu magacaabo Rambo 7 ilaa 70, Etese iyo Kunu Amlak iyo sidoo kale Sebet Leseba, iyadoo sidoo kale unugyo howlgal gaar ah oo dagaalo dheeraad ah ay sameynaya ay markaasi ku qaadeen aagaga lagu magacaabo Saramba Tele Tower iyo sidoo kale meel lagu magacaabo Treter, kadib markii ciidamada dowladdu isku dayeen inay dhufaysyo ay markaasi ka keenaan ama ciidamo hor leh oo gurmada ay ka keenaan aagga ee Kimizi. Ilawareedyo ayaa sheegaya khasaaro culus oo isugu jira dhimasho aada u fara badan iyo dhaawac inuu soo gaaray ciidamada dowladda, iyada oo markaasi loo daadgureeyey isbitaalada Ataye iyo sidoo kale Kimizi oo lagu soo daadiyey askar aada u badan, kuwaas oo ilaalinaysa dhaawacyada. Ma aha markii ugu horeysay, mana ahan markii ugu dambeysay ee taliska jabhadda Fano ayaa burburin xoogan ku wada ciidamada Itoobiya ee loo daadgureeyey gobolka Axmaarada. Fano waxa uu muuqanaysaa mid go'aansatay in aanay hal askari oo badqabahi uuna ka bixin askarta la geeyey gobolka Axmaarada, kuwaas oo la sheegay in ay 100,000 kor u dhaafayeen. Ciidamada Itoobiya ee halkaa ku sugnaa ayaa iyagu waxa ay markaasi ka qayb qaadanayaan hubeynta jabhadda Fano. Ciidamada Fano ayaana talis kasta oo ay cagta mariyaan kadib waxay soo bandhigaan Ciidankooda oo furtay agab iyo qalab aada u badan. Qoryaha nooca garabka lagu qaato oo ugu weyn yahay dhashiikaha, sniberka, beekaamyada, baasuukayaasha, aakayaasha iyo hubka noociisa kala duwan ee small armiga ah oo hoobiyaashu ay ka mid yihiin ayay jabhadda Fano gebi ahaanba la wareegtaa, iyadoo dagaallo gureyle ah la gelaysa ciidamada dowladda, halka gaadiidka iyo agabka kale ee culusna ay dab qabadsiiyaan. Taliska Abiy Axmed ayaa maciin bidaya oo keliya inuu xagga sare ka geysto duqeymo, iyadoo oo awooddoodu intaasi ay dhaaf weysay. Waxaana lagu eedeynayaa taliska Abiy Axmed inuu duqeymo ka geysanayo goobaha kiniisadaha ee macbadyada ah iyo sidoo kale goobaha kale ee markaasi ciidamada aysan joogin ee dadka shacabka ay ku nool yihiin, sida isbitaalada, iskoolada, iyaga oo markaasi marmarsiyo ka dhiganaya inay halkaasi ku dhumaalaysanayaan ciidamada jabhadda Fano. Sidoo kale Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay si ku talagal ah ay xasuuqyo culus ugu geysatay ciidamo iyada ka tirsanaa, kuwaas oo maxaabiis ahaan ay jabhadda Fano u haysay, tiyo ay jirto xataa inay ku dileen qaar ka mid ah korneyladii hogaaminayay Itoobiya oo ay Fano kal hore dagaal ku qabatay. Jabhadda Fano ayaa waxa ay markaasi hadda dhigayaan dagaallo aan caadi ahayn, kuwaasoo xitaa ay dhowaan ku dil gaareen madaxweynaha deegaanka Axmaarada, ninka lagu magacaabo Arega Kebede, kadib markii ay iraahdee Arega Kebede, kadib markii ay isku dayeen inay dilaan isaga oo markaasi ku sugan aagga garoonka diyaaradaha ee Lalibela. Farcidyadooda ayuu kaga baxsaday madaxweynaha deegaanka Axmaarada oo 2023kii ilaa iyo hadda la shaqeynaya Abiy Axmed, sida ay ku eedeynayaan jabhadda Fano oo ay sheegeen inuu yahay shakhsi basaas u ah Oromada islamarkaana u shaqeynaya Abiya. Siyaasi weyn oo ka tirsan jabhadda Fano islamarkaana dibadda jooga oo waraysi weyn lala yeeshay ayaa waxa uu sheegay in jabhadda Fano ay hadda si dhammaystiran la dhihi karo way u wiiqday ama way u burburisay ciidamadii jabhadda Fano ee ku sugnaa kilarka Axmaarada. Ay idhaahdee ciidamadii ku sugnaa Etoobiya, ciidamadii Itoobiya ee askarta Itoobiya ee ku sugnaa kilarka Axmaarada si dhammaystiran inaan u wiiqnay ama u burburinay ayaa lagu dhawaaqi karaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in maalmaha soo aadanna ay ka farxadan doonaan waxa ugu yeeray hambada ku sugan kilarka Axmaarada. Axmaaro dhowrkii sano ee lasoo dhaafay dagaalo aad u culus ayay kula jirtaa dowladda Itoobiya. Waxay la kulmayaan deegaanka Axmaarada dadkiisu sidoo kale dhibaato, maxaa yeelay isu socodka wadooyinka ayaa mararka qaarkood jaam noqonaya oo xirmaya. Ciidamo ka tirsan jabhadda Fano oo boqolaal ah ayaa ku gaafareegaya deegaankaas. Sidoo kalena cid walba oo u shaqeysa maamulka Abiy Axmed hoostaga ee uu hogaaminayo ninkan oo lagu magacaabo Arega Kebede ayaa dil toogashaa loo qoray, iyadoo sidoo kale boqolaal aqoon-yahan iyo madax ahaa oo Abiy u shaqeynayay ee jabhadda Fano ay halkaasi ku dileen. Jabhadda ayaana waxa ay dagaallo ku dhufo ka dhaqaaqa ka wadaa goboladooda. Markii hore waxay isku dayi jireen inay aagga caasimadda Addis Ababa aadaan, haddase waxa ay markaasi ku wareegeleysanayaan oo ay markaasi wax un ku leynayaan gudaha deegaankooda, iyaga oo u muuqanaya kuwa xakameynaya dhaqdhaqaaqa guud ahaan deegaanka Axmaarada. Dhinaca kale, Oromada oo duulaan ku ah Soomaalida. Jabhadda Oromada ee Ola waxa ay dhibaato ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay aagga gobolka City iyo degmooyinka iyo deegaanada kala gedisan ee u dhow aagga magaalada Dirdhabo ee caasimadda ummadda Soomaali Galbeed. Waxaana markaasi dabcan caasimadda koowaad ayaday ahayd, iyadii in lagu noqdo ayayna tahay. Jigjiga waadambe ayaa halkan loo caasimadda loo soo raray. Sidoo kalena waxa ay Oromadu duulaamo ku qaaday magaalooyin dhaca gobolada Daawo iyo Liibaan. Oromada ayaana u kala harin Soomaalida. Ra-iisul wasaarahooda ugu sarreeya waxa uu sheeganayay dhowaan Dirdhabo. Jabhadooda Ola waxa ay dagaalo ka wadaan deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale magaalada Dirdhabo ee ismaamulka gaarka ah. Dhinaco kalena ciidamada maleeshiyaadka ah ama ciidamada deegaanka Oromadu waxay dhowaan ku qaadeen Mooyaale duulaan culus oo ay ku laayeen dad shacaba. Sidoo kalena aagga degmada Hudhet ee gobolka Daawo waxaa lasoo warinayaa inay nin Soomaali ah ku dileen, geeliisina ay ka qaadeen, islamarkaana weliba si xun ay u dileen oo ay gowraceen. Oromada oo ah dadaan tabar lahayn, maamulkii deegaanka ee shacabka inay ka difaacaan la rabay, waxaa lagu eedeynayaa inay dabadhilif u yihiin, iyada oo sidoo kale usoo jeesatay Oromo in ay markaasi kheyraadka ummadda Soomaaliyeed ay boobto oo shidaalkii ummadda Soomaaliyeed hadda la iib geynayo, iyadoo dadkii Soomaaliyeed ee deegaanka ku noolaa oo dhibaato kala kulmi doona arrimaha dhanka deegaanka ah marka shidaalkaas la guro Aan loo sheegin war cad oo ku aadan waxa ay xaqooda iyo xuquuqda shidaalka ay leeyihiin ay iyagu ku helayaan. Ummadda Soomaaliyeed ayaa loo baahan yahay inay gacan bir isaga qabtaan kooxda Oromada ah, kuwaas oo ah kuwa fulaya ah. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed ah moodo madaxdoodu inay noqdeen kuwo fadhiid ah, digreeto lagu soo magacaabo, islamarkaana kursigooda kaliya u xilanaya. Soomaalidu dhanka dagaalka iyo gobonimo dirirka waa dadka ugu adag, hase yeeshee inta badan qabaa'ilo gooni ah ayaa lagu daawadaa dagaalka Oromadu, iyadoo oo duulaan adag ay kusoo qaadaan deegaanadeeda, hase yeeshee mar walba la iska difaaco.